Kusoo dhowaada asxaabta alxiraalaha jecel. Waxaan maanta idiin soo diyaariyey testi ka kooban sawiro, waxaana ku tijaabin doonnaa dabeecaddaada iyo qofka aad tahay. Ka hor intaanan bilaabin muuqaalka, haddii muuqaalada noocan oo kale ah aad doonayso, like saar. Haddii aad ku cusub tahayna, page-kani wax badan ayaa ku dhaafay. Su-aasha koowaad: muuqaalkani markuu ugu horraysay maxaad aragtay? Ma gabadh baad aragtay ama oday waayeel ah? Jawaabta: haddii markuu ugu horraysay sawirka aad ku aragtay gabadh, waxay la micno tahay inaad tahay qof iska faraxsan oo aad u naxariis badan, sida qalbigaaga ka soo go'dana qof sameeya ayaa u muuqataa. Dhanka kale, haddii aad aragtay markuu ugu horraysay oday waayeel ah, waxaad u muuqataa qof tajribo badan, meel fog wax ka arka, waxna aan ku degdegin, dhacdooyinka dhacana meel fog wax ka cabbiro. Hambalyo. Su-aasha labaad: sawirkani markaa fiiriso markuu ugu horraysay maxaa kuu muuqday? Ma uwaxbaa ama waa gabadh qurux badan? Jawaabta: haddii markuu ugu horraysay aad aragtay wejiga gabadh, hubaal waxaad u muuqataa qof indhaindhayntiisu ay aad u horrayso, si fududna aan lagu qaldi karin. Haddii aad aragtay markuu ugu horraysay ubax, waxaad u muuqataa qof deegaanka uu bedbedelo, hadba aragtidaadu waxa ay la eg tahay deegaanka aad ku nooshahay. Su-aasha saddexaad: sawirkani markuu ugu horraysay aad aragtay maxaa kuu muuqday? Ma qolfoofba ama gabadh? Jawaabta: haddii markuu ugu horraysay aad aragtay qolfoofta madaxa, waxaad u muuqataa inaad tahay qof dhab ah oo runtana jecel, daacadna ah. Dhanka kale, haddii aad aragtay gabadh, waxay ka dhigan tahay inaad tahay qof miskiin ah oo si fudud lagu qaldi karo, iyo inaad tahay qof badana dhacdooyinka hareerihiisii ka dhaca aan warba u haynin. Su-aasha u dambaysa: sawirkani markuu ugu horraysay aad aragtay ma bolomboolo ayaa kuu muuqatay ama bakeyle? Jawaabta: haddii aad aragtay bolomboolo, waxaad tahay qof emotionally ah runtii oo aad u qiimo badan, noloshaadana inta badan waxaad tahay qof ku degdega arrimaha, hadba waxaad la socotaa dareenkaaga. Haddii aad aragtay bakeelaha, waxaad u muuqataa qof noloshiisa logic iyo maskax ay ku dhisan tahay dhinac walbo. Hambalyo. Muuqaalada halxiraalaha maanta halkaas ayay inoogu eg yihiin. Haddii aad doonayso muuqaalada noocani oo kale ah, fadlan commentiga inoogu cadday. Haddii aadse jeceshahay muuqaalada kale ee halxiraalaha kale, ayaguna commentiga inoogu sheeg. Waad mahadsantahay.